Mise Habar Yoonis?
Hadeer hoosta waxaa lagu soo qorayay habar jeclaa lagu soo qorayay hadeer maraan arkayay anoo saaran dhulka.
Sax.
Ah, waxaa lagu soo qorayay HG miya, HG ya HG something.
Waa Habar Jecla, ha.
Waxaasaa lagu soo qorayay, ha.
Waay.
Anyway, horta waxaa la yidhi Soomaalidu wax kasta horta waxay ku fiican yihiin marka laga hadlayo in xaqiiqda la ogyahay iyo siday wax u dhaceen. Haddii aan la ogeyn sidii ay wax u dhaceen, koley mar walba waxbaa qaldan, si kastoo looga hadlaba koley waxbaa qaldan. Marka anigu my opinionkayga markan ka hadlo, gabadha oo gabadhu halkay intanoo nin ku jamacday ay la joogtay ayaa muhiima in la ogaado. Hadday gurigeeda tahay, anigu u malayn maayo gurigeeda inay ku dhiiran lahaayeen iyadoo gurigeeda ay joogaan inay wax ku sameeyaan. Ilaa ma aha dee qof gurigiisa qofku waxaa la yidhi bisad maxay minankeeda fadhiyaa miciyo libaax bay leedaan maqli jiray. Had iyo jeer qofka gurigiisa hadduu joogo dhibaatadu way ka yar tahay, xitaa haddii dhibaato loola yimaado sidii loola rabay uguma dhacdo. Waatan anigu biliifsanahay imika, waa saan biliifsanay maadaama gurigayga joogo inaan maaragtay waxyaabo badan aan ka badbaadi karo. Taasi waa qodob. Markaas kolley siday wax u dhaceen, gabadhu dee gabadh dhalinyaraynaysay oo dee raggaa suuqa ku jira kula jirtay oo la socotay hadday tahayna easy way weeye oo wax kastaa dhici kara. Gabadhu hadday rag la jamacdo oo ay dee gabadhu iska dhalinyaraynayso suuqeeda ku jirta ay tahay, si kastoo easy wax ugu dhici karaan. Marka wixii baa isku qasanoo gabadhani halkanay joogtay dee lixdan nin ku heleen wax maaragtay saxa kama hayno warbixinta. Wiilka yarna waa maqlayaa arrimihiisa inuu nin Sweden sharci ku lahaa yahay, haddana ka yimiyo koley wax soo qaldo wax soo qasay. Markaan waxaan odhan lahaa horta gabadhaas sidii ay wax ugu dhaceenba Ilaahay ha u fududeeyo. Koley qof dumar ah haddii ay inamada iyadu la socotay ama baadhi la tagtay ama meel la tagtay ay ku de maaragtay kusoo kala celiyeen, mar kastaba koley gabadhu waa hilib bisil oo dee iyadu waxa weeyaan waa hilib bisil, iyadu mar kastaba way u fududahay dhibaatadu inay ku dhacdo, easy bay u tahay. Markaa sidii ay ugu dhacdayba hadday ku dhacday wax runa tahay, horta Ilaahay ha uga boogadhayo. Waa kaba bilisad kaba isma dheeraa layidhi. Koley waa walaashay oo kale ama waa maxay tahay anigoo kale ama waaba inantaydoo kale aan odhan karaa. Ilaahay kama yacni hay hagaajiya gabadheeda yare teen age-ka ah.
Sax.
Markaas Allaha asturo dumarka baan leeyahay, laakiin wax badan ha ka fakeraan. Qofna horta waa qof badheedhay oo suuqa ku jira, gabadh suuqa ku jirta oo badheedhay easy way bay wax ugu dhici karaan, laakiin gabadh asturan oo gurigeedii joogta oo maaragtay sida wax ugu dhacaan ma sahlana. Marka Allahul aclam, Ilaahay baa og sidii ay wax u dhaceen. Ninkanna dee hadduu fudud yahay, uu waalan yahay, uu wareersan yahay, waxaa la dharaari hortiisa iman waa dhibaato isaga hortiisa taala, cidna waxba kuma yeelayo, reer abtina wax kuma yeelayo, reeru ka dhashayna wax kuma yeelayo, naftiisuu baroogaraynaya, waa isaga naftiisuu maaragtay dilayaa, arrimihiisoo dhan baa ka kala lumaya. Saan maqlaya ilmo yar baa Sweden u degan, hadduu Sweden tegi kari waayo kale waa dhibaato ugu filan, uu ilmihiisii arki kari waayo kale oo ilmihiisii la miidgarayn kari waayo isagoo la deganaayo sharci haystay, maanta inuu separate iyo meel gaara ka joogo awoodna u lahayn inuu u tago, intaasaa dhibaato ugu filan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay kan wuxuu samaynayo hadduu dheeraynayo dee gaadhi dheeraynayo saaran yahay, gondihiisuu ka helaya walaal, cidna wax kuma yeelayo, abtina wax kuma yeelayo, reeru ka dhashina wax kuma yeelayo. Marka horaan uga socday anigu waa idin salaamaya saxaabeed.
Waay, aad iyo aad. Waxaan oo dhan waxa ka dambeeya waanu fahamsannahay, anigu waan fahmay. Waa qolooyinkii ya.
Cabdiraxmaana waan ku salaamay, maalin hadlayaa ku yara daaye.
Inaad waa kaa Ha, inaad waa kaa qaaday ninkan habaryar baad u ahayd.
Alla balaaya habaryar u noqota. Anigu ninkan beri hore ayaan arkay inuu yahay qof waalan oo mataqaana maskaxda lagaga jiro. Habaryarta iyo hooyada waxaad u tahay waa qof, waa in hooyadii baa gabtay. In fact habaryar ma aha qof aanad xitaa garanaynin baa sharaf iyo maamuus ku dhex ummadda ku dhex leh. Ma waxaan anigu waxaan u arkaa inaynay hooyo liidataa dhashay, waxay doontaa ha ahaatee. Iminkana wuxuu bilaabay isagoo aynu garanayno wuxuu sameynayey, Hargeysa lagaga soo sameeyey oo lasoo xidhay, haddana uu halkan yimi isagoo Kenya lagu garaacay oo uu mataqaanaa ayduna arkaysaan wixii lagu sameynayay live oo weliba lagu dilayay baa layidhi dumar uu caayay. Ninkani dumarka kama fogaado, marka ninaan dumar ka fogaalan De waa iska xaawale kale, xaawale wuu xintamaya, sida xaawaledu xintamaya, waa ragga xintanka yaqaana.
Miyaad habaarteen markaa? Maadaamaad habaryarihii tii, miyaad habaarteen?
Inaadeer waxaan waxa aad mataqaanaa ku sheeganaya ama qof xitaa anigu waxaan habaara wixii balaayo qabe ee dumarka wax ku sameeya, waxa weeyaan absolutely xumeeya. Wallahi waan, laakiin waan u hiilinaya, meerar badan waan u hiiliyey. Waxaanan ugu hiiliyey ina Soomaaliya xitaa markii Kenya lagu garaacayay, laakiin markii lagu yidhi gabadh waxa weeyaan nin baa gabadhiisa uu waxa ku sameynayay, waxa weeyaan ayaan kaasi habaar buu qabaa. Kaa yare afka case anigu naag baan moodi jiray markii hore, habaar buu qabaa. Tii dhashana waa ka goblantay. Iminkana hadiiba intuu afar kaa kaxaystay uu dumarka guryahooda ku kufsanayo, iyadoo naagi intaasoo naagooda daba socdaan, waxa weeyaan waa qof liita. Anigu qof liitaan u arkaa. Waxa weeyaan qabiil ma laha gabadhaa la kufsaday, xitaa haddii la qabo iyo haddii kale, inkastoo ay aan mataqaanaa diin ahaan de waxyaalo badan oo laynaga waaniyo, layidhi gurigiina ninkaagu haddaanu joogin yaana kuu soo gelin, waxan oo kale ayaa dhacaya. Markaad tidhaahdid waxa weeyaan waxaan ahay qof western ah ama waxaan ahay qof ilbaxa oo mataqaanaa, waxaan waa balaayada ku imanaysa tana ugu horeysa. Waxa weeyaan gabadhaasi iyadaa horta gacmaheeda dhibaatada ku keensatay, laakiin hadday ogtahay inay waxaana dhacayaan dee may samayseen. Laakiin anigu waxaan leeyahay kuwa kale ee maanta ku jira waxyaalahan ee ilbaha iska dhigaya ee meelaha inoo soo fadhfadhiistay balaayada iska dhiga, waxaan leeyahay anigu naa kastayba is ilaali. Ninkaad doonayso dee adiga ku jirto haddaad raacayso saa doonta u raac, waayo Ilaahay kula xisaabtamaya, anagu ma nihin. Laakiin in mataqaanaa nama yaryari ku xoogaan oo intay dawooyin ku siiyaan adaa isugu wacan, waayo haddaad xitaa mid la sheekaysanaysay dee kaas waxba kaamu qaadeen, laakiin marka tidhi qaar kalena soo kaxayso, waxa weeyaan kaaga dale dadkeenu aad bay u jaahil yihiin oo qofka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ku faanayo hebel iyo hebel iyo hebel baa gurigayga yimi oo hebel baa la miid gareeyayo. Waxa weeyaan qof yaroo iska miskiina oo aynu ka baranay social mediaha, innagaa magac u samaynaa dadka, innagaa waa la horta dadka afka Soomaaliga ku hadla meeshay doonaanba ha joogaane, iyagaa dadkan waala. Waxa weeyaan waanu ku jecelnahay, waa kan waxaa laga yaabaa inankaa yar hadduu luuqiisa ina tuso inaynu quusan lahayn waxa ina yar ama qaawan ama qaylinaysa ee meesha u fadhfadhida. Waana waxaan waalay ee isagana sii waalay.
Gabdhuhu Ha, gabdhuhu aad bay u jecel yihiin, waan arkay, ha.
Yes, waan arkay habla yarara meeshaas qari, "You are so beautiful, you are so so." Waxa weeyaan waxaan u malaynaya inuu sisigii la sheegaya yahay oo anigu waxaan is idhahdaa waa half half weeyaan, laakiin inuu gabadhaa kufsado wayna lagaga hadhin, laakiin waa laga hadhayaa. Waxaa laga hadhaya ninkii gabadhiisa intuu dilay gubay ayaa laga hadhay. Marka u malayn maayo imika in yar baynu hadal haynaynaaye, way iska maalin dhow baynu arkaynaa iyadoo ay dhammaatay, waayo dadkeenu waxay naqaanaa 4-5 cisho baa la qaylqayliyaa. From markaana waxa weeyaan quiet baa la noqdaa, adduunka wax kalaa busy laynagaga dhigaa. Laakiin gaaladu waxa weeyaan waxay horumarka ku gaadheen dad baa jira aan hadhin, they never give up. Waxa weeyaan inankaana way daba soconayaan meesha uu joogo, backgroundkiisa, wuxuu sameeyey gabadha, waxaasoo dhan bay soo baadhayaan. Laakiin iminka qabiil baa loo kala safanaya. Maalin dhow waxayna qabsan doona reerkii uu ka dhashay, hayaa imaanaga inankayaga ogaadeen inta hadduu kufsadan ayada maxaa ag dhigay aynu maqli doonaa. Waxa weeyaan dumarnimadiina lagu dagaalamayo, qabiilkiina waa powerful, waa very powerful qabiilku. Marka inadeer iyadana Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin anigu waxaan oon lahaa don't give up, waayo maanta marku waxaa ku sameeyo hablo yaryar oo kale ayuu waxaa lagu sameynayaa, waayo waa Soomaalidu il keliyay leedahayo. Wixii mar loo bilaabo ma yaqaanaan xitaa waa xun yahay, waa wanaagsan yahay, waxay moodayaan magacoo qof kasta wuxuu is odhanayaa aad noqotid mataqaanaa hero ama dee aad dadku ha ku follow up gareeyaanoo mataqaanaa ha lagaa sheekeeyo oo waxaasu ku fekeraya. Waayo dad waxaynu nahay adduunka iminka usoo baxay, adduunkaynu usoo baxnay. Waxaa maaragtay hablo yar meelaha fadhiyaan hadday dadkii ilbaxay ee thousands years iminka Indian bertiga waxbaan ka dhiganaya, waxaad arkaysaa
Dadku waxay leeyihiin waalida idinku idinka keenay bay leeyihiin oo boodboodkan iyo waalidan iyo fudeedka.
Hala karbaasho, waa runtooda. Waalida anagu naga keenay, waalida ha lagu karbaasho. Wallaahi kuwa habaryarka iyo waxaa sheeganayaan iyaga hadday waalida ku dhaleen dee caruur dambe oo waalo laga aqbali maayo. Habaryar baa loo yahay, beerkaa laga tumaya iyaga iyo hooyadoodba. Marka inaad waxaan kuu waday Hindiya, waxaan u tegey.
Caruuro ayeeydoodii 15aad ay jaamacad ka baxday. Inaguna shalaytaynu miyiyada kasoo hoyano, waxaa laga yaabaa qofka ugu badani inuu awowgii labaad ama koobaadba inuu magaalo soo galay. Marka waxaynu nahay dad mataqaanaa aan ilbax lahayn, laakiin qofku markuu yimaado Yurub iyo ee uu xoogaa ama English ama language kale ku hadlo, samaduu maraayo, dadka kaluu yasaayo, balaayo iska dhigayo, jaamacadda dhameeyo, PhD ba sitaayo, kala sitaayo, wax weeyaan. Laakiin haddaynu haan lahayn dad ilbax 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 soo ah, waxan maynu samaynay. Waxay noqon lahayn dad wax kastaaba mataqaanaa ay leeyihiin wanaagga ka raac. Diintiina dee been baynu ka sheegnay oo intooda badani diinna kuma dhaqmaane. Waxa weeyaan dad lumo uun ka soo qaad. Wallahi imika gaalada inaga faanta, gaalada aynu ka faani jirtay, imika Soomaalida iyagaa ka faana, waayo waxay nahay cheap iyo cleanka la sheegayo. Naagtan soo xaraysatayna iyadana backgroundkeeda ha la ogaado, inay iyadu waxaa laga yaabaaba ka ogolaatay hadhowta intay isku diideen ay mataqaanaa ceebeynayse. War waadni salaameeyo, ku socda, ku socda karbaasha waxaa.
Waay hadda.